Agab aada iyo aada muhiim u ah, iskuulkuna uu baahi weyn u qabay, ahna kan imika aan dul taaganahay stageka oo classka 2C taakulayntiisa iyo iskudubaridkiisa iyo qiimihiisa iyo wixiisa oo dhan bay isku dubariday, iyaguna gartay inay iskuulka ugu deeqaan agabkan, taariikhna iyaga u noqoto, in badanna la xusi doono. Markaa saddexdaa shay ayuu qaabilsan yahay. Waxaasoo dhanna waxaa keenay isku duubnaanta iyo isku xidhnaanta iyo ardayda oo aada isugu niyadsan, mar walbana jecel in iyagoo wada jira oo dhinaca wada jeeda ay horumar wada gaadhaan, hadday tahay xagga akhlaaqiyaadka, xagga waxbarashada iyo xagga horumarka intaba. Taasaa u suurtagelisay inay barnaamijkooda saakadan kusoo bandhigaan, barnaamijkoodaas oo ah kuwii halkan lagu qaban jiray aada uga duwan. Marka ardaydana si gaaran u hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay fasalka 2C. Waana u ducaynaynaa in Ilaahay barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro, qaar halkaa kasii socdo, halkaa kasii wada horumarka iyo waxyaaba ay hiigsanayaan ee faraha badan leh. Intaa kadib waxaan ku yar dari lahaa, kolleyto marka wax la doonaya in la horumariyo ama bulsha ay doonayso inay heer gaadho, waxaanay ka maarmin inay isku duubnaadaan oo isku xidhnaadaan oo si wada jira wax wada qabsadaan. Barnaamijka aad arkaysaan imika halka arday ay kusoo bandhigeen, kolley marka ka yar fikiraysaan waxaad dareemaysaan inuu qiimo badan ku kacay oo lacag badan uu ku kacay. Marka lacagtaa faraha badan leh ee uu ku kacay kuma imanin 5 5 dollar iyo 10 10 dollar arday laga ururiyey. Waxay ka soo baxday kun kun shilin oo ay bixinayeen maalinta Sabtida iyo maalinta Arbacada, 2000 weygii bixinayeen, oo intii teeramka markii iskuulka sidaa loogu soo noqday ay bilaabeen ayuunbay ka soo baxday. Laakiin arday isagoo $5 dhamaysna ama $10 oo isku xidhan keenay ma jiro. Kunkaa markaad bixinayso aad buu u kooban yahay, laakiin marka la isku dardaro wax badan buu geynayaa. Koley badan ardayda waan ku dhiirigeliyey, laakiin ardayda marka wax loo sheegay qaarna way ka rumeeyaan oo barnaamijka halkaasay ka wadaan, qaarkoodna way iska dhayshadaan. Marka 2C waxay ka mid yihiin barnaamijyada ardayda u jeedinayey kuwii hirgeliyey, halkiina ka qaaday, dabaqayna, midhaheediina maanta la arkayo. Tusaale yar kooban haddaan soo qaato, ardayda maanta iskuulka dhigata, haddii la yidhahdo arday kasta wiiggii waxaad keentaa 500 oo shilin, waa 5 cishaad iskuulka dhigataan, haddaad 500 oo shilin aad keento wiiggii, ardayda iskuulka dhigtaana kolay 1200 ilaa 1300 meelahaasay gaadhayaan. Waxaa laga yaabaa bishii lacag soo xarunaysa inay noqoto lacag $300 ku dhow. Adigu qof kastaana wuxuu bixiyey waa 500 oo shilin. Waxaa laga yaabaa marka la yaaba 500 keeno, wiigga hore 500 uu bixiyo, inuu wiigga dambe dee lacagtii shantii boqolaad kasii yaraanayse kunkan ba iga qabta. Deedna laga yaaba lacagtaas inay 600 noqoto oo double noqoto. Adigana wax badan ku yeeli mayso shantaa boqol, laakiin hadhowto wax badan bay qabanaysaa. Dad badan baa wax loogu qaban karaa. Arday badanoo awoodi waayey inay lacagta iskuulka iska bixiyaan ama koobigaba iska bixiyaan ayaa wax badan loogu qaban karaa. Barnaamijyo badan oo sadaqay kuu noqonaysa, waxyaabo badan baa laga qayb qaadan karaa. Marka ha yaraysan 500 iyo ku shilin, adiga kula yar tahay, laakiin marka la biiriyo ee la isu gegeeyo waxay noqonaysaa wax ballaadhan, wax badan oo geynaya. Marka bal waxaan rajeynaya markaynu soo noqono teeramka in fikirkan laga dhaweyn doono, ardaydana ay shantaa boqol isu geyn doonaan, galaas walbatiisa abaabulaan, dabeetana dadka lagu taagulayn doono ciddii markaa u baahan ama tabar daran. Koley Soomaalida waxay sameeyaan, haddii qof horumar uu gaadho ama horumar uu sameeyo, inta badan ma dhiirigeliyaan ama horumarkaa uu qabtay kuma bogaadiyaan. Waxaa laga yaabaa inay dhaliilo u daydayaan, dabeetana ay qofkii niyad jebiyaan. Marka niyadjabkaasina wuxuu ku keenayaa qofkii inuu hoos uu socdo, wax badan aanu qabsanin, wax badan uu ku hamiyeyey oo islaa hiigso uu ka gaabsado markii bulshada badankoodu ay kaga hor timaado. Marka qofka hoos kuu dhigaya ee barnaamijka iyo waxyaabaha waday hiigsiyadaada ka hor imanaya ha dhegaysanin, waxyaabaha uu leeyahayna waxba ha ka soo qaadin, taadu un ku soco, qorshayaashaadu siday ku ahaayeen una wad. Qiso yaroo Sacuudiga ka dhacday, nin caana oo dagtara oo sheekh ah oo la wada yaqaano la yidhaahdo Sheekh Adictor Cabdiraxmaan Alcariifi, kole wada garanaysa ma filiya, waa Sacuudiyaan, wuxuu ka mid yahay culimada ugu waaweyn ee Sacuudiga, ayaa qisu ka sheekeynayay. Wuxuu dhahay 17 jiraan jaamacadda ku biiray buu yidhi. Maalintaan jaamacadda saa ugu biiray oo ugu horreysay xiisadii koobaad ayaa buuggaygan xagga hore kaga qoray buu yidhi daal dhibic Cabdiraxmaan Alcariifi. Deedna inaan saaxiibna bay igu yidhi, daalkan maxaad uga jeedaa? Markaase waxaan uga jeedaa Doctor Cabdiraxmaan Alcariif.
Markaasuu yihi, iminkaad soo gashay, doctoorka goormaad hiigsanaysa? Markaasuu, waa himiladii hiigsigayga. Markaasuu yihi, daalkani macnayaal badan buu yeelan karaayo, waxaa maca laga soo gaabin karaa buu yihi dajaaja, oo dajaaja haddii la qoro daal bay noqon kartaa. Marka halka doctoor adigu aad leedahay, dadku waxay akrin karaan digaagad. Dabeetana uu yaabay. Markaa ninkan saaxiibkii, ninkan meel buu hiigsanayaa, himladiisu waxa weyn inuu doctoor noqdo, iminkaanu bilaabaya jaamacadda, doonaya ilaa PhD inuu gaadho. Ninkii kale saaxiibkiina wuxuu ku leeyahay, daalkan meesha aad ku qortay waxaa laga yaabaa inay dadku u akhristaan digaagad. Marka ninkaas ninkan hamigiisii buu ka hor imanaya, hamigiisii buu doonaya inuu hoos uu dhigo. Marka isagaa qisadaa ka sheekeynayey, dabeetna wuxuu lahaa dadku kula talinayey, qofka horumarkaad doonaysa inaad gaadho iyo qorshayaashaad dejtay ka hor imanaya ee waxyaabo kale ka soo dhex saaraya, dhagna ha u dhigin, haddii kale halkaa dhaafi maysid, halkaana ka dhaqaaqi maysid. Marka dhammaantiin waxaan rajeynayna insha Allah qof kastaba horumarka uu hiigsanayo inuu halkiisa kasii wado, dadaalana, halkuu maanta taagan yahayna meel ka saraysa hiigsado. Beritoolana mustaqbalkiisa waa anfici doontaa, wax badanna way tari doontaa isaga iyo waalidkii iyo bulshadii uu ku dhex noolaaba. Marka dhammaantiinba waxaan idiin rajeynayaa guul iyo horumar iyo bashbashi barwaaqay nolosha intaad noolshihiin ay ku gaadhaan iyo mustaqbal fiican. Intaasaan kulle waan dheeray hadalkay kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay macalinkaasi. Imkan waxaan u yeedhi doonaa macalin ku hadli doonaa afka madaxa ardayda, waa Xasan Maxamed Cabdilaahi. Soo dhawo, macalin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaynu mahadnaqaynaa maamulka dugsiga. Mar saddexaad waxaynu mahadnaqaynaa ardayda qiimaha iyo qaayaha leh ee xafladdan soo agaasimay. Fasalka 2C run ahaantii oo annaga waxa weeyaan meel gaara noogu suntan. Fasalka 2C waxa weeye waa fasalkii ku guuleystay tartankii sanadkii hore ka dhacay dugsiga ee waxa weeyaan meertada faraha badan la soo maray. Tartankii aqoonta waa galaaskii ku guuleystay. Run ahaantii waxaa halkaa ka muuqata inay galaaskaasi yihiin galaas horyaalnimadiisii halkii kasii wada. Maantana tartanka ay qabteen kasakow waxay halkan inoogu soo bandhigeen oo ay inoogu wareejinayaan waxa weeyaan agabka imika aynu waxa weeyaan stageka aynu wada taaganahay aad wada arkaysaan, oo run ahaantii ah waxa weeyaan agab aynu u baahnayn oo iskuulka ka dhinnaa. Run ahaantii waynu ku hambalyaynaynaa, waxaynu Ilaahayna uga rajaynaynaa meeshay ka soo saareen inuu waxa weeyaan bedel khayr qaba ee Ilaahay ugu bedelo, dadaalkana ay halkaa kasii wadaan. Run ahaantii ardayda dugsiga sare Alhuda waxa weeyaan waa arday aan kala dhicin, kalaas kastaaba waxa weeyaan sida 2C oo kale weeyi. Waxaan rajaynayaa in kalaasyada kalena ay halkaa iyaguna waxa weeyaan ay ku daydaan 2C oo ay dadaalka ay muujiyeen 2C ay iyaguna waxa weeyaan ay muujiyaan. Sidoo kale waxaan ardayda ugu bushaaraynaynaa, maadaama teeramkii koowaad uu dhammaanayo oo teeramkii labaad la gelayo, waxaa hadhow inoo bilaabmi doona teeramka labaad tartamadii ama nashaadaadkii baa inoo bilaabmi doonaa noocyadoodii kala duwanaa, in markaa kalaas kasta uu isku diyaariyo sidii 2C u noqday 1C oo ahaa iminka 2C ah ee uu noqday horyaalka dugsiga, in galaas kasta uu isku diyaariyo inuu noqdo galaaska guulaysanaya ee sanadkan waxa weeye wanka galaya ama ku guulaysanaya tartanka gudaha iskuulka ka dhacaya qaybihiisa kala duwan, hadday noqoto qur-aanka iyo hadday noqoto aqoonta iyo hadday noqoto kubaddaba. Waxaan idiin rajeynayaa inuu galaas kastaa diyaargarowgeeda geli doono, maadaama teeramkii dambe aan waxba inooga hadhin. Waan boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ardaydaas dadaalka ay muujiyeen. Mar kastana waxaanu anagu garab taaganahay ardayda dadaalaysa ee waxa weeyaan muujinaysa waxa maskaxdooda ka dhex buuxaya. Markaa waynu guulaysanaynaa, dhammaanteen waynu guulaysanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan u yeedhi doonaa macalin ku hadli doonaa afka macalimiinta, Mawliid Ibraahim Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley goor gaaban eregeed gaaban bay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Ma jecli waktigana dheereeyo. Runtii anigu hal kelmad oo keliya baan doonaya inaan kaga qayb qaato barnaamijka. Laba kelmadood sooray. Kelmadda koowaad waa mahadnaq. Waxaan aada ugu mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee sharafta mudan ee milgada iyo gobonnimadu ay ku jirto ee fasalka loo yaqaano 2C barnaamijkan ay usoo qabaqaabiyeen. Waa barnaamij aada u fiican, waa barnaamij muggiisa iyo miisaankiisa leh, waa barnaamij Alhuda ama dhammaan ardayda, hadday tahay gabdho iyo wiilal iyo maamul iyo macalimiin iyo waalid, intuba ay ku faani doonaan. Waa barnaamij wax kudayasho mudan.
Runtii haddaynu nahay macallimiinta socialka dhigta, ogow, cilmigu waa laba qaybood. Sayniska way ka siman yihiin, waa social science iyo natural science. Annagu waxaan dhignaa social science, marka sayniskeena laga reebin baan odhan lahaa. Taa marka ka nimaadno, anagu nashaadaadka iyo waxyaabaha kaga horeyna baan filayaa qeybaha kale ee waxbarashada, maadaama oo society-ga iyo bulshadii cilmigoodii aan dhigayno. Kolley Cabdiqaadir oo ah macalimiinta kamida, macallin ka mid a macallimiinteena dugsiga sare, iyo fasalka loo yaqaano 2C, iyagoo isgarabsanaya in barnaamijkan soo qabanqaabiyaan, waqtina ay ku bixiyaan, waxaad lagu farxo, wax lagu bogaadin karaayo, wax ku dayasho mudan, waa wax marnaba aan la ilaabi doonin oo taariikhdu ay xusi doonto. Ee waxay dhahdaan reer galbeedku, "History repeats itself." Taariikhdu iyada ayaa dib isu celisa. Maanta waa aragtan stagekaasi, waxaa laga yaabaa dhaqaalaha ku baxay inuu aada u qaali yahay, balse waxaa laga yaabaa for the coming century, qarniga soo socda ee 100-ka sano, ubadka form one noqon doona, ee form four noqon doona, ee form three noqon doona inay isticmaali doonaan. Waxay ogaataan laba shay un baanay ku dhicin inta badan waxaa loo yaqaano depreciationku ama qiimo dhacu. Waa shayga loo yaqaano dahabka oo qiimo dhac kuma dhaco, inuu kor kaca mooyaane, iyo shayga loo yaqaano land ama dhulka oo qiimo dhac kuma dhaco. Laakiin shay wix alla wixii kale oo dhan inta badan qiimo dhac uu ku dhacaa oo way duugoobaan. Hambalyadaas macalinka iyo fasalka 2C loo yaqaano markaan ka soo gudbo oo aan leenahay thank you very much, aad ba mahadsantihiin, shukran aan leenahay. Qodobka labaad wuxuu ku socdaa ardayda. Hadday nahay ardayda Soomaaliyeed, nooca doonan ba ahaadaane, ama dadkeena Soomaaliyeed, marka si kastaba loo eego, way iska yar tahay dadka ilaaliya hantida la wada leeyahay. Waxaa loo yaqaana public asset. U fiirso, gaariga aan leeyahay waan ilaashanaya, balse gaariga dowladdu ay le haddaan wado gotar ka dayi maayo, askariga jiifana ka qaban maayo. Why for? Waayo waxaan ogahay in gaarigan anu aanan lahayn baa iska dhadhiciyey. Waxaan taa usoo aaraaranayaa, stagekani maaha 2C oo keliya maanta kuma intifaaci doonaan. Dugsiga ardayda dhigata dhammaantood oo dhan uu ka dhexeeya maanta inagaa wada leh. Waxaa loo baahay inaan wada ilaashano oo hanti inaga dhexaysa inay tahay qof kasta uu dareemo. Inantu sida dalladeeda u nadiifinayso, u hagaajinayso, anuu ogoleen inay ka jeexjeexanto, waa inuu u ilaalisaa. Maanta stagekaan haysano, inanku bilcadiisa maanta inuu meel kaga jeexmo ama uu ka usugoobo ma doonayo. Like that, waa inaan inaguna ilaalinaa oo kaaga soo qaadno in shay gurigaagii yaalla oo kale uu yahay. Waxa kaloo aan odhan lahaa ardayda, idinka ka raalli ah, runtii iskuul baanu dhiganaa. Iskuulkeenna maanta secondaryga aan joognay, Alhuda, iskuul ka qiimo iyo qaayo badan xagga strategic positionka ama goobta uu ku yaalo, fasaliska aanu leenahay siday u ballaadhan yihiin ee wideku inu cidhiidhi aanu ahayn, numberka ardayda ee dhex fadhisanaya inuu ku filan yahay, macallinku inuu ka gayoon karayo ardayga ugu horreeya iyo ardayga ugu dambeeya inuu waxbarashadii iyo explanationka, sharaxii waxbarasho xiisadda uu ka dhaadhicin karaayo. Inaan ku mahadnaqno oo Ilaahay ugu mahadnaqnana waa mid laga maarmaana. Waxaan taa usoo qaadanaya, ardayda badinkooda qaar baa waxaa dhaca markay fasaxa, marka jaraska nusaacaha lagu dhufto ama marka la rawaxaayo, in daaqadaha iyo kuraasta iyo miisaanta mar alle marka jaraska lagu dhufto oba kadinka laga boodiyo si uu jeel uu yahay laga soo daayay. That means kuraastina way naga jajabaysaa, miisaantana way jabayaan. Inaan ka soo qaadno hantida iskuulku leeyahay inaan wada leenahay. Aad baa ugu mahadsantihin. Waxaan filayaa sida macallinkuna uu sheegay, dadku laban bay u qaybsamaan. Dadka qaar loo yaqaano inay leeyihiin positive attitude, qaarna waxay leeyihin wax loo yaqaano negative attitude. Dad qaar baa xagga xun ka fikiraa, dadka qaarna xagga wanaagsan bay ka fikiraan. Dhammaanta waxaan rajeynaya ardaydaynaas oo dhan oon ku ogahay inaan nahay dadka leh dhaqanka loo yaqaano positive attitude oo dhinaca wanaagsan oo ka fikirno. Dhinaca wanaagsan oo ka fikirno waxay keenaysaa maamulkeenoo sharaf iyo cisi nagu yeeshaa oo maanta la kaftami karaya maamulada qeyrkiia, macallimiintaada oo la kaftami karaya macallimiinta qeyrkooda. Idinku baana hoos noo dhigi karaa, idinku baana kor noo qaadi karaa. Shimbirtu ma duuli karto maxay baalla-aan. Annagu waxaan nahay, idinku waxaad tihiin baalihii aan ku duulisay, aan ku duulinay baan nahay. Runtii macalin maamulba idinku baa hoos noo dhigi kara, sumcaddeena kor u qaadi karaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Kolley waqtigu aad buu dheeryahay, maamulkana waa iga dambeeya iyo macallimiintii kale. Guubaaba ah ardayay, waxa weeye barnaamijka 2C maalinka form one-ka ahaayeen qiimaha agteeda ku lahayn bay maantana form two-gooda qiimo ku yeesheen. Maanta oo ay form two yihiin, waxaan qabaa oo aan aaminsanahay, as my death, sidaan u huba inaan dhimanayo, maanta form four-kooda guuliyada soo hoynayaan. Ifa Somaliland oo dhan inay magac ka yeelan baan hubaa, sababtoo ah Ishaada waxaad ku aragtuba ku macalina. Ardayda form one-ka waxaan leeyahay, standard 8 ba ka timaadeen, waayaha nolosha wax badan baa idinka dhiman. In lagu daydo awrkaa hore oo maanta hawsha inoo soo programmiyey iyo fasalada maanta quruxda badan aad ku jirtaan, arday baa nidaamsaday oo quruxdooda quruxda u yeelay. Macalinkeenu ama maamulkeenu waa policy maker, waa blood circulation, hawsha iyo guideline una siinaya. Laakiin haddii hawshii lagu adkeeyo la isaga wax walba ha qabtaan, maamulka ha qabtaan, ma qaban karayaan. Group walba ama fasal walba waanu ka adkaadaa fasalkiisa si uu qurxin lahaa iyo wixii barta uu la iman lahaa ee uu la soo shaacbixi lahaa. Intaas ma kusoo gabagabeynaya. Kolley in saacad la siyaabaheed waqtigu uma daali karaayo. Intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Laba hablood oo inoo soo gudbin doona barnaamij ay idinku talagaleen waa Sumeya Maxamed iyo Umalkhayr Ibraahim. Soo dhawaada. Ka baqina, waa nasiib, waa khiyaaminba ku yara jirta. Su-aalo adagoo generaal iyo xaasna maaha. Marka waxaan ka codsanayaa laba hablood inay soo istaagaan. Dii yara sharaxo balood baqateen baan malaynayaa. Wax saa usii adag maaha. Sawir baa lagu tusayaa, waxaa lagu odhanayaa sawirkaa ama qoraal baa ku dhex jira ama wax kale ku dhex jira sawirkaa, qoraalkaa ku dhex jira sheeg, magac baa ku dhex jira sawirka, kasoo dhex saar baa lagu odhanayaa waxaa ku dhex jira sawirkana waa lagu tusaya, waa lagu siinaya warqadda. Marka hore labadiina mid ay qaado. Maasha Allah, ardaydaas way garatay. Labadoodu way garteen. Inamadaa hadhay, laba inamood. Sala Allahu calayhi wasallam u dhaweystay. Sax. Buu garan, laakiin waa caadi, waa markalu garan doonaa. Dhib male, qofka waxuu garan waayaa soo maa. Adiga hadhay. Uu gartay si. Waxaan u baahanahay haddana laba hablood oo kale. Qoraalka waxa looga jeedo.
Ishaa sheeg waxay tahay.
Ishaas xayawaanka iskala sheegtaa.
Allahu akbar.
Hay. Haa.
Isha xayawaanka la sheeg. Waa shimbir. Waa guumaysta. Su'aalaha ugu sheeg imika hadda xoolahayda. Su'aalaha kale waa
Hay. Hay, sheegina macnaheedu.
Wallahi masha Allah.
Ka qaado labadooda ka qaado.
Waa suurad magaceeda, suurad bay ku dhex jirtaa qoraalkaasi.
Labada
suuradda sheegaysaa.
May wala. Labada kala waaweyn.
Inanta siiya hadiyadeeda.
Way garatay ardaydaasi.
كان مصطفى ويصلون على النبي.
Way garatay ardaydaasi. Laba inamado kale u baahana. Sheegaysaa sawirka magaca ku dhex jira. Adiguna haa, waa carabi. Waxaad sheegaysaa waxaa looga jeedo sawirkan. Magaca ku dhex jira soo saar magaca.
Ma sheegan soo saar soo saar. Waa sax mahana.
Uu gartay ardaygaasi.
Okay.
Second oo ha tegin shogaya.
Iyo Nabi sallallahu
Udu dhadhaweysay, iska dhiib, ha tegi.
U dhadhow. Haddaba u dhadhow.
U gartay ardaygaasna. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin ardaydaas inoo soo gudbiyey barnaamijka aadka u xiisaha badan.
Iminka guntiga gabagabadii kale joognaa, ardayda barnaamijkii xaggii soo jeedintoodii ka soo dhammaaday. Marka maaha stage oo keliya ardayda waxaa soo kale halkan waxaa yaalla kilaadhi baa yaalla, kilaadhi ay ugu talagaleen weyse ahaan oo iskuulka ay ugu deeqeen. Marka intaan maamulaha kelmadiisa xidhitaanka aanan ku wareejin, waxaan u dhibaya Daahir.
Ilaahay baa mahad leh dhammaanteen inoo saamaxay halkan aynu isugu nimaadno. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka dugsiga, Cabdisamad, amala ku-xigeenka, dhammaan macallimiinta qiimaha badan leh ee ka qayb gashay halka fadhida. Ardayda waxaan leeyahay galaaska la yidhahdo 2C, runtii ardayda ha fadhiisato, ha fadhiisato, fadhiista, fadhiista, hala fadhiisto, hala fadhiisto, barnaamijku weli ma dhowa, hala fadhiisto, hala fadhiista. Inamada hablaha maaha. Inta waxaan jeclay inaan soo koobo maadaama waqti lagu kooban yahay. Halkan waxaan u soo kacay un galaaska la yidhahdo 2C. Runtii waxa weyaan macallimiintaa ka soo sheekaysay, Cabdulqaadir baa ka soo sheekeeyey, Mawliid. Runtii waa galaas aad iyo aad u dadaalaya. Alaabtaa qiimaha badan ee ay inoo keeneenna waan ugu mahadnaqaynaa, waxa waan ugu ducaynaynaa. Waa arday runtii waxa weyaan lagu dayan karo. Dhammaan ardayna waa wada fiican yihiin, laakiin waxaa leeyahay galaaskaa si fiican ha lagu soo daydo. Qodobka quran isku taagaya waxa weeyaan imtixaankii baa inagu soo dhow. Arday walba imtixaankaasaad ugu diyaargarowlahayd fologeed qabo. Waktigaa inagu kooban, dhammaanteen Ilaahay khayrna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Macallimiinta sharafta leh iyo ardayda aadkiyo aadka u qiimaha badan leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ardayda ugu horrayn aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin sida fiican ee aadkiyo aadka u qiimaha badan leh ee maanta barnaamijka ardayda ay uga dhegaysanayeen. Waa mahadsantihiin ardayay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Isbeddel weyn ayaana dhacay xagga safka, waana mahadsantihiin. Habliyo inamaba si wanaagsan ayaa u dhegaysateen, waan ku faraxsanahay. Ugu horrayn Ilaahay baan u mahad celinayaa iskugu keenay safkan aadkiyo aadka u qiimaha badan leh. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardayda fasalka 2C oo program aad iyo aad u qurux badan maanta inoo soo diyaariyey. Waxa weeyaan ardaydani waxay leeyihiin taariikh aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay halkaasi ka sii wadaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo barnaamijka aadka u quruxda badan ee kudayashada mudan ee idinkiyo form masterkiina aa soo diyaariseen. Ugu horrayn waxaan asagana halkan uga mahad celinayaa form masterka fasalka 2C, Doctor Cabdiqaadir Cabdilaahi Cali, oo runtii maanta aynu ula bixi doonno magac aad iyo aad u qiimo badan insha Allahu tacaala. Form masterkan waxaan odhan karayaa taariikh aad iyo aad u qiimo badan ayuu dugsiga ka leeyahay. Waxa weeyaan form master kudayasho mudan. Kalaaskiisa uun ma aha maxay tole inuu noqday horyaal, laakiin asaguna wuxuu noqday horyaalkii form masterada. Waxaan leenahay Sir Alex bay barataye, Sir Doctor Cabdiqaadir, Sir Doctor Cabdiqaadir aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaana runtii aan idiin sheegayaa waxyaabaha taariikhiga ah ee dugsiga runtii mar walba uu la garab taagan yahay. Ardaydiisii kasii hor fasalkii sanadkii hore maaragtay 2F, 2B, cafwan, 2B, waxa uu markaasi uu ku hogaamiyey isagiyo fasalkiisaasi 2B inay macallimiinta u sameeyeen markaa shelfiskii iyo kabadhkii markaa macallimiintu ay wax gashanayeen marka ay wax soo dhigaan, iyagu mar kasta ay wax ku qarsanayeen khaanadooda casharada markay soo diyaariyaan iyo qalimaantoodii waxaasoo dhan ay ku keydsanayeen. Waxaan leeyahay Doctor Cabdiqaadir, Sir Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Marka labaad maantana fasalkiisii iyo asaga oo wada jira waxay noo soo sameeyeen, khaasatan fasalkiisu waxa uu ku hogaamiyey inay noo soo sameeyaan wax taariikhiya oo taariikh nool ah oo stage ah oo aad iyo aad aan ugu baahnayn. Stagekan oo kale waanu lahayn, Waxaa soo sameeyey fasal la odhan jiray iyaguna 2B oo markaa ahaa 2014, 2015. Xilligaasi waxay ahaayeen markaa fasalkii sanadkii 2016 17 ka baxay, ardaydii markaasi labaad bay ahaayeen, fasalkii 4B la odhan jiray. Markaa waxay soo sameeyeen stage caynkan oo kale ah. Stagekii muddo dheer baynu adeegsanaynay. Waxaa iyagu inaga qaatay oo aad iyo aad mar walba baahi weyn inooga qaaday dugsiyadeena kale. Waxaanu ku maqan yahay dugsi aad iyo aad u fog oo iyaga laftigooda inaga sii faa'iiday. Maanta halkii stageka hore, fasalkii hore ay soo sameeyeen 2B, waxaa inoo bedelay 2C. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayran. Taariikhdaana qori doonta, iskuul dambena iskaga dhiibi mayno, halkaasaanaynu ku kaydsan doonaa insha Allahu tacaala labka insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay 2C aad iyo aad baa umahadsantihiin. 2C sidaa Xasan uu sheegay waa championskii iskuulka. Waxaa ku jirtay ardayadii dugsiga ugu sarraysay form one-nada oo dhan. Waxaa ku jirtay 10-ka arday ee ugu sarreeyey sanadkii hore, haddaynu nidhaahno saddex arday at least ayaa ku jiray. Waxaan leeyahay markaa fasalka 2C waa tusaale fiican oo ka mida dugsiga sare Alhuda Secondary School. Ardayda kale ee Alhuda Secondary School gaar ahaan iyo guud ahaanba runtii waa arday aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u akhlaaq badan. Qofku markuu akhlaaq yeesho ayuu aqoon yeeshaa. Aqoontiisana waxaa la dhegaystaa oo ay wax tartaa markuu diin leeyahay iyo dhaqan wanaagsan. Marka ardaydaynu waa arday tusaale fiicana. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wada jir bay wax laba gacmood wax ku qaban karaan. Okay, halkan dhabarkayga waxaa yaalla jawaa'is ardayda la guddoonsiinayo markaa tartanka ay soo sameeyeen fasalka 2C. Marka waxaan leeyahay loo kala tegi maayo. Sidoo kale macallimiintooda ay abaal marinayaan, loo kala tegi maayo. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba macallimiinta dugsiga sare Alhuda Secondary School oo ah macallimiin aad iyo aad u wanaagsan, macallimiin mar walba ka fikiraya ardaydoodu inay aqoon yeeshaan. Insha Allahu tacala khayr oo dhan baan idiin rajaynayaa. Kelmad haddaan ka faa'iidaysto, imtixaanaadkii insha Allah waxaanu gelaynaa 2da bisha oo ku beegan maalin Arbaca ah. Marka waxaan ardayda u sheegaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, in loo sii diyaargaroobay imtixaanaadka, ardayduna ay noqoto qaar isku sii diyaariya imtixaanaadka. Macallimiinta waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa in ay u dhammeeyaan syllabuskii intii loogu talagalay ardayda oo ay soo celiyaan haddii ay ardayda macallimiin jiraan. Matalan oo kale intii ugu talagaleen termka hore inaanay dhammayn, in maalmaha Khamiista ay ka faa'iidaystaan. Ardaydana waxaa leeyahay macallimiintiina maqla oo ha maqnaanina insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba fasalka 2C aan ugu mahad celinayaa. Loo kala tegi maayo, ardayduna ha fadhiyaan ilaa la fasaxo. Inamada khaasatan, inamada waxaan leeyahay fasal fasal baa u baxaysaan marka hadhow talo la dareerayo. Marka fasal kasta marka maamul ku-xigeenku ugu dhawaaqa insha Allahu fasalkaasumaa kacaya. Waa mahadsantihiin sida fiican loo wada dhegeysanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Laba hablood oo inoo qaybin doona hadiyadaha ardayda tartanka ku guulaystay iyo macallimiintaba, Ugbaad Bedel iyo Farax, ha soo dhawaadaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan mahadnaqay Ilaah weyna waaxidka, Ilaahay noo suuro geliyeyna martida iskugu nimaadna madasha quruxda badan leh. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka, macallimiinta, ardayda sida qiimaha leh noo dhegaysanaysa, iyo sidoo kale fasalka 2C, kuwaasoo iyaga la-aantooda inay noo suuro gasheen xafladan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan kusoo dhaweynayaa si aan u siino hadiyadahan ugu talagalnay ardayda iyo macallimiinta, iyo sidoo kale aan usi ardaydii guulaysatay tartankaan qabanay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xamda, kusoo dhawaa.
Xamde Muuse Ibraahim, guddoomiyaha ardaydii tartanka ku guulaysatay, ha soo kacdo si loogu dhiibo hadiyadooda. Waxaan ka codsanaa maamuluhiina saara ka codsan inoogu guddoonsiiyo.
أغلى المرايا واغلى صحابي يبقى انت يا
اللي انت جنبي سندي بدربي من قلبه قلبي حبك ملا توأم هنايا واغلى المرايا واغلى صحابي يبقى انت يا
يا اللي انت.
Waxaan ku yeedhi doonaa iminkana formistalka galaaska Cabdiqaadir Cabdilaahi Cali. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa maamul ku-xigeenka dugsiga Ibraahim Cumar Jaamac.
ثانية تبقى عينيا ما تشوفش دنيا ارجع ليا.
يا قمر عيوني، فرحي وشجوني، ضحكي وسكوني، وانت المنى. لو غبت ثانية تبقى عينيا ما تشوفش دنيا، ارجع ليا.
يا قمر عيوني فرح
Iminkana maamulaha ayaan guddoonsiin doonaa Professor Cabdisamad Yuusuf Gude.
معايا وقول ورايا صدى صوتي اني صنت الهوى، ده هوى حقيقي لك يا صديقي.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa macalin Cabdirasaaq Shariif Axmed.
بعد مدى
غني معايا وقول ورايا صدى صوتي اني صنت الهوى، ده هوى حقيقي لك يا صديقي، لو كان طريقي أبعد مدى.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa macalin Daahir Cabdilaahi Yaasir.
عند باب نشيدي والشوق يركض في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في
Axmed Daahir Cumar, waa khalday, Axmed Daahir Cumar.
خضراء تهتف في يدي، هيا ابدأي يا ريشتي وأعيدي. وقفت حروفي عند باب
Waxaan u yeedhi doonaa macalin Maxamed Cali Maxamed.
حروفي عند باب نشيدي، والشوق يركض في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في يدي، هيا ابدأي يا ريشتي وأعيدي.
Macalin Maxamed Cali.
والريشة الخضراء تهتف في يدي، هيا ابدئي يا ريشتي وأعيدي. يا قارئ القرآن داوي قلوبنا بالتلاوة تزدان بالتجويد. هذه
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa macalin Farxaan Cabdi Cali.
قلوبنا بالتلاوة تزدان بالتجويد. هذه ينابيع الكتاب تدفقت تجري بنور في الحياة جديد. يا قارئ القرآن داوي قلوبنا بالتلاوة تزدان بالتجويد. هذه ينابيع.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa macalin Nuuradiin Muuse Xasan.
وأكثر السؤال، كن فضوليا وأطلق الخيال، كن فضوليا وأكثر السؤال، كن فضوليا وأطلق الخيال، كن فضوليا فضوليا، كن فضوليا فضوليا. جيل يستفسر يسأل هو جيل أسعد أجمل، يفهم دنياه يعمرها.
Maxamed Cabdi ayaan u yeedhayaa, madaxa ardayda macalinka.
لاحظ وابحث وتفكر وتساءل واسمع وانظر، فكر.
Yaasiin Ismaaciil Maxamed.
لاحظ وابحث وتفكر وتساءل واسمع وانظر، فكك أشياء وركبها، لماذا وكيف وماذا، اشرح لي ذاك وهذا، قلها للناس وكررها. كن فضوليا وأكثر السؤال، كن فضوليا وأطلق الخيال.
Macalin Ibraahim Baaruud Cali.
كن فضوليا وأطلق الخيال، كن فضوليا وأكثر السؤال، وأطلق الخيال. كن فضوليا فضوليا، كن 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 فضوليا فضوليا، كن فضوليا، كن فضوليا، وأكثر السؤال، كن فضوليا، كن فضوليا، وأطلق الخيال، كن فضوليا وأكثر السؤال، كن فضوليا وأطلق الخيال.
Xafladdu waxay taagan tahay gebagabadii. Markaa waxaan ka codsan lahaa maamulihii iyo faamstarkii si wada jira xadhigga nooga jaraan agabkana soo kordhi.
كن فضوليا،
Xafladdu waxay taagan tahay gebagabadii. Markaa waxaan ka codsan lahaa maamulihii iyo faamstarkii si wada jira xadhigga nooga jaraan agabkana soo kordhi.